Madaxweynaha dalka Masar, Genaraal Cabdifitaax Al Siisi, ayaa ku dhawaaqay in wax wadahadala uusan la yeelan doonin madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ilaa inta uu ku dhagan yahay mowqifkiisa ku aadan in shacabka magaalada Qasa halkaasi laga barabixinayo. Taleefanka ayaa caawa ku wada hadleen boqorka dalka Urdun, Boqor Cabdallah Thani, iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Masar, Genaraal Sisi. Labada dhinac ayaa isla soo qaaday xaaladda magaalada Qasa xilli dunida ay si weyn indhaha ugu hayso Bariga Dhexe. Wasiirka gaashaandhigga nidaamka Israa'ilna waxa uu ku dhawaaqay in maalinta Sabtida ah duhurkii haddii aana la sii dayn guud ahaan maxaabiista ay gacanta ku hayaan Xamaas in ay Qasa isku bedeli doonto mid ka mid a albaabada jaxiimada, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, waxaa hadlay kooxda Xamaas oo tilmaamay in aan loo goodin karin, islamarkaana aysan jirin cid ay ka baqanayso marka la eego xaaladda ay ku sugan tahay iyo weliba mawaaqifteeda dagaalka. Ninka Bariga Dhexe u qaabilsan Maraykankana waxa uu ka hadlay xaaladda Bariga Dhexe. Waxa uu sheegay in Xamaas aysan marnaba suuragal ka noqon karin in hay-adaha ama dhismaha maamulka ee Qasa aysan qeyb ka noqonayn. Taasi haddii ay dhacdana, waxa uu tilmaamay in marnaba aan la aqbali karin nabad Bariga Dhexe ka timaada. Qodobadaasi ayaan ku eegi doonaa iyo Bariga Dhexe oo la is eeg eeganayo, islamarkaana xaaladdu ay tahay mid aada u culus. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Barnaamijka Barrow Showna waa daawanaysaan. Waa Arbaco, 12-ka bisha February, sanadka waa 2025. Meel kastoo aad joogtaan, saaxiibayaal, soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Kusoo biira YouTube-keena oo subscribe saara. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters, madaxweynaha dalka Masar, Genaraal Cabdifitaax Al Siisi, ayaa si cad u sheegay in uusan la hadli doonin islamarkaana wax wadahadala uusan la furi doonin madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ilaa iyo wax laga bedelayo xaaladda qorshaha magaalada Qasa ee uu Trump qorsheeyey in laga barabixiyo guud ahaan Falastiiniyiinta halkaasi ku sugan. Warkan ayaa laga soo xigtay madaxtooyada dalka Masar, sida wakaaladda wararka ee Reuters ay baahiso. Waa mid ka mid a go'aanadii ugu cuslaa oo dowladda Masar ay qaadato, islamarkaana la hordhigay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo isaga calankiisa go'aanadu ay si weyn u babanayeen, madaxda Carabtana aada ugu cadaadinayay in ay qaataan go'aankii ay hore u qaatay ee ahayd in albaabada ay u furaan shacabka ku nool magaalada Qasa, islamarkaana magaaladaasi ay noqon doonto mid Maraykanka uu si gaara u maamulo. Hadalka ka soo baxaya dowladda Masar waxa uu noqonayaa kii ugu adkaa ee ay dowladda Masar qaadato marka la eego go'aanka iyo xiriirka labada dal ka dhexeeya, waa Qaahira iyo Washington. Madaxweynaha dalka Masar, General Sisi, ayaa saaxiib dhow la ah dalka Maraykanka, laakiin go'aanka uu hadda qaatay waxay u muuqataa Masar inay samaysay baaraandeg xoog leh, islamarkaana ay tahay fariin hanjabaada oo ku socota Israel marka la eego sida Sisi ugu dhiirrada go'aankan. Isla wararka Bariga Dhexe haddii aan sii eego, goor dhoweyd waxaa qadka taleefanka ku wada hadlay madaxweynaha dalka Masar Sisi iyo sidoo kale dhigiisa dalka Jordan, Boqor Cabdallah Thani. Labada dhinac ayaa isla soo qaaday in go'aankooda uu noqdo mid midaysan, islamarkaana aan dib looga laaban wax kasta oo ay labada dhinac miiska soo saaraan. Boqor Cabdallah Thani ayaa la kulmay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump habeenkii xal ahaa. Labada dhinac ayaa isla soo qaaday xaaladda Bariga Dhexe, laakiin Boqor Cabdalaha labaad ee dalka Urdun waxa uu sheegay marka Trump la fiiriyo go'aanada uu qaadanayo iyo weliba sida xaaladda Bariga Dhexe ay uga go-an tahay in xal laga gaaro, inuu yahay nin ay si weyn isla fahmayaan xaaladda, islamarkaana Trump ay ka go-an tahay Bariga Dhexe oo nabada. Dalka Urdun ayaa ka walaacsan xaaladda siyaasadeed iyo tan diblomaasiyadeed oo wajahi karo haddii uu ka hor yimaado go'aanada ad adag ee Trump ka soo baxaya, taasi oo ku saabsan in dadkiisa albaabada ay u furaan dadka ka imaan doona magaalada Qasa, islamarkaana ay rajaynayaan in Benjamin Netanyahu Iyo dowladda Maraykankuba halkaasi ay ka soo saaraan. Gaza waxa ay noqotay marxaladda ugu weynaa caalamka uu ka sheekaynayo marka la eego xaaladda hadda gobolka Bariga Dhexe uu wajahayo. Waxaase la ogeyn labadan dhinac go-aanada ay soo saareen sida Trump looga dhaadhicin karo, laakiin Al-Sisi ayaa soo jeediyay inuu hayo qorshe weyn oo dib Qasa loogu dhisi karo, kaasi oo guud ahaanba magaaladaasi ay u noqon karaysa mid nabdoon, islamarkaana dhismooyinkii burburay dib loogu soo celinayo. Hadda xaaladda gobolku waxay u muuqataa mid allow sahal ah marka la eego mashaakilka waaweyn ee halkaasi ka taagan iyo go-aanada waaweyn ee soo baxaya. Wasiirka gaashaandhigga Israel ee Israel Katz lagu magacaabo ayaa goordhow war soo saaray, waxaana uu yidhi 12-ka duhurnimo ee maalinta Sabtida ah haddii ay soo daay waayaan Falastiiniyiinta Xamaas dadka Israa'iiliyiinta ay gacanta ku hayaan, waxa uu yidhi Qase waxaynu ka waraabin doonaa albaabadii jaxiimada. Hadalkan ayaa waxa uu uga daysanayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo isaga dhowr maalin ka hor ku dhawaaqay hadalkan, islamarkaana ku booriyey kooxda Xamaas inay qaadato go-aano deg dega. Waa hadalkii ugu cuslaa oo mar kale Israa'il ka soo baxa, waxaana tallaabadan ay muujinayaan xilli Israa'il ay aada u kordhayaan goodinta layaabka leh ee ka soo baxaysa daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa. Hadalka Trump uu ka soo baxay islamarkaana Israa'il ay uga daysanayso ayaan la ogeyn sida uu u dhab u noqon doono, laakiin khubarada faaqida dagaalku waxay leeyihiin Israa'il iyo Maraykankuba waxa ay qorsheynayaan dagaal weyn oo ka dhaxa Bariga Dhexe, islamarkaana ay doonayaan Xamaas inay ku baabi'iyaan. Hase ahaatee khubaradu waxay leeyihiin Xamaas oo Qase laga waayo waa calaacalti ma leh haddii sida ay doonayaan Israa'iiliyiintu ay wax u qorsheynayaan hadda aysan noqon doonin. Waxaana ay leeyihiin Qase dadkeedu si kasta oo madaafiic loola dhaco waxaa ka go-an inaysan halkaasi ka bixin. Ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe ayaa goordhow shaaciyey in hadalkii madaxweyne Trump uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah, islamarkaana shacabka magaalada Gaza ay diyaar garoobaan. Waxa uu sidoo kale ku dhawaaqay ninkan ergeyga u ah Maraykanka, marka la eego hadalkii Trump ka soo baxay, in ay fiicnaan lahayd in Xamaas ay dhagan nugul oo wanaagsan ay ku dhagaystaan. Waa digniin, ayuu yidhi, goor hore la sii siiyey Xamaas ee ku aadan in guud ahaanba la haystayaasha Israa'iiliyiinta ah ooda laga rogo. Haddii aysan taas dhicin, Qasa waxay noqon karaysaa, buu yidhi, mid albaabadii jaxiimada loo bedelo. Sidaas ayay warbaahinta adduunku warka ninkaasi hadda u dhigayaan. Dhinaca kale, Xamaas ayaa war soo saartay, waxaana ay ku tilmaameen hadalka ka soo baxay dhinaca Maraykanka iyo weliba Israa'iiliyiintu inuu yahay kuwo iska dheeldheelah oo aan dhabta weli loo wajahin. Waxa ay ku tilmaameen in dagaal kasta oo dhaca ay diyaar u yihiin inay qayb ka noqdaan, islamarkaana ay u diyaarsan yihiin in dagaalada ay galayaan ay yihiin kuwa ay ugu dan leeyihiin in ay xorriyad waafiya ay ku gaaraan. Wax kasta oo carqaladaynaya nabadda Bariga Dhexe iyo weliba xabad joojinta Gaza waxay ku eedeeyaan in dhinacyada ka soo horjeeday hadda aada u abaabulayaan. Dhinacooda waxa ay hoosta ka xariiqeen inay diyaar u yihiin dagaal ay galaan, taasi oo aan marnaba dheeldheel noqon karin sida ay hadalka u dhigeen. Bariga Dhexe ayaa hadda wajahaya mid ka mid ah xaaladihii ugu adkaa, iyadoo laga baqdin qabo in dagaaladii 15-kii bilood ee ugu dambeeya socday ay mar kale dib u soo laabtaan dhowr iyo 20 beri oo ay hadda Qasa amni tahay, isla markaana xaaladeedu ay aada u degan tahay. Dowlado fara badan ayaa kasoo horjeedastay tallaabooyinka Trump iyo Israel ay qorsheynayaan ee Gaza, laakiin Trump weli waxa uu u muuqdaa in xaaladiisa uu kusii adkaysanayo. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Qubanayaashii caawa Barrow Show qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fadlan si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan, kusoo biira YouTube-kan oo subscribe saara, share gareeya muuqaalkan, saaxiibadiina la wadaaga, qaybta hoose oo commentiga kusoo qora aragtidiina ku aadan Gaza waxaa loo bedeli karaa albaabadii jaxiimada.